Mar dambe annaga ha noo iman.
Hadda laakiin waan joogaa, soo maaha?
Waad joogtaa, laakiin sida loo baxo waa taqaanaa.
Sodohday, xaaladdu ilaa hadda waa baraf.
Xaaladdu sida isku beddesha lala socdo. Shiir badanaa wuxuu furaaxa ku geliyey talow.
Walaalkaa kamaad nixin.
Gabadhaydii ma isagaa xidhay?
Adna xagganaad joogtaa, walaalkaa yariisowna in la xidhay ma ogid?
Aabba, cabsi baad i dareensiisay. Hadalkan makaa saxan yahay?
Ha cabsanin, wuu imanayaa iminka.
Laakiin sidee, aabba macaane?
Keliya cashar aan baray buu ku guda jiraa.
Aabba, adigu sharciga ma jeclid miyaa?
Ulajeeddadaada walaalkaa ha xidhnaada soo maaha?
Mayaa, basaaska ma wado.
Aniga iyo labadiinna inamooden dhalay sharciga waan ka weynnahay.
Aabba macaane.
Ninkii dilaagaha uu soo baxsaday.
Maxamed Deeq.
Innaba caadi ma tihid, aabbo.
Walaalka yariisow, geesi baad noqotay.
Waa kan.
Oo waa kee markaa?
Sidaasaad ku xidhantay ninkaagani.
Waxaad ka sheekaynaysaan garamaayo, orda.
Qasab qasab bay sheekadu gaadhay ama bannaanka u soo bax.
Maxaad igu haysataa noo sameeyey? Ii sheeg.
Huus, hadal kuma bannaanaa.
Hooye, kaalay, soo carar.
Maxaa dhacay gabadhaydii?
Meesha maxaa ka socda?
Inankaaga gabadh buu jirdil u geystay.
Wiilkaygii, arrinkaama waxbaa ka jira?
Maya aab, waxba kama jiraan.
Yarta, aduu iska fasaxantahay, ninkan annaga shaqo ka qabandha.
Waani baryayaa, dhibtuu ii geystay iga jara.
Waxyay beenaleydii wadinoo tahay adow.
Ka aamus gabadha.
Hawl fiican baad qabatay, si dhaqsilana meesha uga tag.
Adduunkan gebigiisuba mashaakil kama dhammaado.
Wiilkaygii, mar unbay runtu soo bixi.
Maxmed Deeq, farxaddeenna mar walba xunbaa naga hortaagan.
Uugha isdhiibin, waan ka guulaysan doonaa cadowgeenna.
Adda bini'aadanka cadow baad ku tahay, saasaanaad ku xidhan tahay.
Marxaba. Nabadgelyaha dhammaantiin.
Wiilkayga, hadda masaasaa lagugu xidhay?
Alla xabiibi, say wax u dhacayaan?
Samirka baday wiilkayga, runtuna way soo bixi. Dembi aanan geysan baa qoota lay sudhay, aan isku soo ducayno.
Hadal jilaca iga daayo, haddaba soo kaxee.
Kan malaa lama dhalna, waa la beeray.
War adaa lagu beeray, xilma lagu soo jaray.
Aa kuu sheega, iga sii dahay xidhane.
Ma jirtan iyo waa lagu xidhayaa. Ninkii falkan geystay gacanta ku dhignay.
Akhbaartiisa aniga soo ogaanistajiya.
Si dhaqsilaan ku qaadi doonaa tallaabada saddexaad.
U kaadiya.
Warad, maxaad naga daba socotaa?
Wiilkaygan macasalaamaynayaa.
Anna waa inan gacanta hadda uuka ku soo dhigaa.
Ka haro.
Uuka iyo sodohday, waan idinsoo booqday.
Adiga ayaa wax walba ka dambeeya.
Waxaan ogahay maba jire, maxaa dhacay?
Wiilkayga, meelaad ka baxsataa jira.
Uuka isdeji, anu waxaan waxba kama garanayo.
Wiilkayga, baxsadkaaga waad ku guulaysatay.
Shiit, maxay naga doonaysaa?
Sodohday, aabbahay weligiiba tuugaan jiray.
Aabbaha maa tuuga?
Kani waa bilaa akhlaaq, iska hadlayaa maye.
In yar kadib anaa kugu soo celinaya.
Wiilkaygii, halkeed u socotaa?
Xaafaddaan iskugu imananaa, nabadgelyaha dhammaantiin.
Markaad socotana dhulka iska eeg.
Maxmed Deeq, isilaali, askartuna way ku raadsanaysaye.
Ha ka baqin middaas suuka.
Waa muhiim inaad isilaalisaa.
Boqoradaydii ee amarkaagaa jira.
Mar kalaan is soo booqannaa ee nabadgelyaha.
Baybay.
Sidoo kale.
Mudane, ma ogtahay inuu Maxmed Deeq soo baxsaday?
Waan ka dheregsanahay arrintaa. Tallaabadaad qaadayso si fiican u dhegayso.
Hayee, soo daa.
Gabadhii Maxmed Deeq xidhay waa inaad isla iyadii kow ka siisaa.
Amarkaaga, mudane.
Ma ii nabad qabtaa wiilkaygii?
Haa maamo, si wada jiraan ku daawan doonaa TV-ga.
Ninkii Maxamed Deeq la odhanayay gabadha jirdil ka hogeystay, intuu xabsiga ka soo baxsaday buu gabadhiina kow ka soo siiyey. Isla wakhtiganna gabadhii waa meyd.